Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, kusoo dhowaada xalqadii sideedaad ee taariikhdii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Weli waxaan kusii jirnaa xikmadihii iyo dardaaranadii iyo hadaladii waanooyinka iyo talooyinka ahaa ee sheikhu bulshada qeybaheeda kala duwan siinayay, ha ahaadeen culummada, ha ahaadeen ardaydii wax uu waxbarayay, ha ahaadeen ganacsatada, ha ahaadeen reeraha, ha ahaadeen siyaasiyiinta, ha ahaadeen aqoon-yahanka. Qolo kasta shiikhu sideeda ayuu u qaabilayay. Hadaladiisii cajiibka waxaa ka mid ahaa: tanabahuu ilaa mataa hada annowm, ilaa mataa hada aljahl waltaradudu fi lbaatil walqiyaamu maca annafsi walhawa walcaada. War hurdada ka kaca, ilaa goormaad hurdaysaan, hurdadan ku jiraysaan, oo waxa weeye ilaa goormaad jahligan iyo aqoon la-aantan ku jiraysaan, iyo baadilka dhexdiisa la dhex wareego, iyo naftii in la caawiyo, naftii iyo hawadii iyo dhaqankii, dhaqamadii shareecada khilaafsanaa inaad iskaga socotid. Waxa weye waa maanta howlan haysto qofka, yani hurdada sideedaba waxaa laga wadaa, yani looma wado qofka caadi u jiifa. Mar haddaad xaqii aadan ku baraarugsanayn waa hurdaysaa, haddaadan aakhiro ku baraarugsanayn waa hurdaysaa. Annaasu niyaamun fa idaa maa tantabahuu, hadaladii Sayd Caliya ka mid ahayn. Dadku waa hurdaan markii faidaa maatuu intabahuu, faidaa maatuu intabahuu. Dadku waa hurdaan markii ay dhintaanayna waagu ku barya oo soo toosan. Marka war aqoon la-aantan iyo jahligan iyo baadilka inaad ka daba wareegtaan maxaa faa'iidooyin kugu jiru leeyahay, iyo naftiina iyo shahwadiina iyo hawadiina inaad taageertaan, iyo dhaqankii xumaa oo leedahay caadadeennu saasay ahayd. Hadday caadadu hadda shareecada waafaqdo dhib male, marmara badanaa masaa'il loo daliishada, laakiin caadooyin badan la isku dulminayaa jiro, ama diyaha lagu kala qaato. Waxa laga intaa dad agooma xataa diyo loogu soo qaado inaa shilina laga siina, kuwo kale diyo looga sii dhiibo. Marka waxyaalahaas o dhan caadadaas aad ku wareegeysaan waa maxay? Lima lam tata'adabuu bicibaadati alxaqi caza wajal wa mutaabacati sharci. War maxaad ugu edabsami weydeen oo u raaci weydeen oo ugu dhaqmi weydeen cibaadada alle oo xaqa allaha ah, cibaadadiisa ugu edabsami weydeen oo sharcigiisa u raaci weydeen, halka aad ka raacaysaan naftiinna, halka aad ka raacaysaan shahwadiinna, halka aad ka raacaysaan caadooyinkii dhaqanka hormarsanaa? Bal u fiirsada maanta bulshadeenna imisaa caado oo shareecada islaamka si cad uga soo horjeeda aan leenahay, ha ahaato guurka oo la isku dulmiyo, ha ahaato diyadii oo la isku dulmiyo, dad dhan aa la dulminaya. Allahu akbar. Cibaadadu maxay tahay? Alcibaadatu tarku lcaada uu leeyahay. Macnaha cibaadadu waa inaa caadadaadii waxyaalaha dhaqankaaga adiga ah aad iska dhaaftid, tan alle uu jideeyey shareecada islaamka aad ku dhaqantid. Lima lam tata'adabuu biaadaabi alqur'aani wa kalaami annubuwa, maxaad ugu aadaabsan weydeen qur-aanka aadaabtiisa iyo hadalkii nabinimadka, hadalkii ambiyada? Maxaa yeele xayaatu lqalbi biimtithaali amrillaahi caza wajala walintihaa can nahyi. Qalbigu wuxuu ku noolaadaa inaad Ilaahay wuxuu ku faray fartantid, wuxuu qalbigu ku noolaadaa in wixii Ilaahay kaa reeba aa ka tagtid, aa qalbigu ku noolaanaya. Markaasuu dhihi jiray: ixfad qalbaka xataa taxfada jawaarixaka, kulu inaa'in yandax bima fiih. War qalbigaaga xifdi si oo ilaali oo nadiifi si xibnahaaga u ilaalisid. Haddii qalbigaaga ay shahwa ka buuxdo, haddii qalbigaaga ay shubha ka buuxdo. Hadaladii Imaam Ghazali waxaa ka mid ahaa laba shaya qofka halaaga: shahwada oo qalbiga waxyaalaha shahawaadka noocay rabaan ha noqdeen, iyo shubahaadka shakiga diineeda. Marka qofkii labadaas ka nabadgalo, shahawaadkii iyo shubahaadkii ka nabadgalay, waa nabadgalay, ha waa badbaaday. Marka qalbigaaga dahir, markaas xibnahaaga dahirsamaya. Laakiin qalbiga wuxun hadday ka buuxaan, wixii xibnahaaga laga arkaya. Markaas wuxuu yihi: kullu inaa'in yandax bima fiih, weel kasta waxa ku jira ayuu dhididaa, weelka korkiisa waxaa ka soo baxaya waxa gudihiisa ku jira. Marka haddaad rabtid xibnahaagan kore wanaag iyo alla kacabsi iyo khayr in laga arko, qalbigaaga dahiri. Laakiin qalbigaaga hadduu xumi ka buuxdo, hadhow qalbi xumidaadaa banaanka imaanaysa. Ilaahay hana xifdiyo. Waayahay, wuxuu kaloo dhihi jiray markuu arko sida caadiga ah Sheekh Jilaani Dhaqankiisu ma ahayn inuu dadka kuwa hor jooga iyo dadka caadiga ah oo masaakiinta kaliya wacdiyo, laakiin hadday madax yihiin, hadday siyaasiyin yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday dad waaweyn dadku ku arkaan, hadday wadaadada laftiis qofkii u arka shareecadaasoo khilaaf u sheegi jira. Wadaadadii xataa hadduu arko wadaad waxa uu sheegaya iyo dhaqankiisu kala duwan yihiin, waa qabsa jira, xaq u sheegi jira. Laakiin maantay annaga xaqaba la iskuma sheego. Gadaal markii qofku kaa tago ayaa gadaal laga xamanayaa ama ceebihiisa la sheegayaa ama la soo bandhigayaa. Laakiin marka hore lagama yaabo hadda dhaqankeena maanta jira in laba qof oo wadaadadii inta isku yara isku naseexan yarahaan, hebelo waxaas waxaasaa kaa qaldan. Haddii la yidhahdo maanta waxaa dhici karta kan kale kibri islooyin inta ka qaado inuu yidhaha maanaa ileedahay iyo maanaa wax ii sheegaysaa. Khatar waa. Hadaladiisa waxaa ka mid ah marka sheekha: inii araakum talcabuuna bikitaab illahi caza wajal wa sunnati rasuulillahi sala allah alيh wasalam wa kalaami saalixiin, talcabuuna bidalika bijahlikum, low itabactum kitaab Allahi wasunna la ra'aytum cajaba. War waxaan arkaa inaad ku cayaaraysaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii nebiga iyo hadalkii dadkii wanaagsanaa, oo taas aqoon la'aantiinuna ay keenayso. Haddaa kitaabka iyo sunnada raaci lahaydeen oo inta barataan ku dhaqmi lahaydeen, cajab ayaa arki lahaydeen Ilahay agtiisa, yacni iimaan iyo taqwo iyo khayr iyo hadalkiina ummadda anfaca wax badanaa arki lahaydeen. Allahu akbar. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: man lam yakun isharcu rafiiqa fi jamiici axwaalihi fahuwa haalikun maca alhaalikiin. Mar haddaan sharcigu ku hogaaminayn oo wax allaala waxaad samaynaysid aada sharciga u bandhigayn, haddaad cibaadaysanaysid, haddaad ganacsanaysid, haddaad guursanaysid, haddaad noloshaada kala wadatid, wax kasta oo aad samaynaysid, qofaan shareecada islaamka u bandhigayn ee aaminsan shareecadu inay masjidka in lagu tukado tahay ama lagu soomo ama lagu sakaysto, noloshiisa kalena iska wata sidiisa kale, fa huwa haalikun maca alhaalikiin, dadka halaagsamay uu ka mid yahay. Yacni ribo ku dhacyaa, macaasi kale ku dhacyaa, dembi kale ku dhacyaa, xisaabta weyn xataa adduunyada dhibaata soo gaaraysa. Qofku mar hadduu uusan shareecada ku socon, intaa aakhire la gaarin adduunyadaba imisaa dad ribo iyo balaayo wax kasta inta hanti koriyey haddana ku khasaaray. Marka wax kasta oo shareecada u bandhigin waa ku halaagsamaysaa. Marka waxaaga u bandhig shareecada islaamka. Waanagii niri sheekhu dadka culammada xataa kuwii qolo kasta hortoodu ka wacdi jiray, xaqa uu sheegi jiray, gadaal kama xama jirin. U fiirso. Marka kii hadda sheikhaho nin sheekho caadiya wax yar ka qaldan u sheegi jiray, laakiin kii waddo fog jooga oo ummadda ku khayaanaya magaciisa diinta, asagu magac diineed adeegsanaya, u fiirso suu u qaabili jiray. Waxaa ka mid ahaa: maa haada annifaaq ilaa mataa yaa culamaa wayaa zuhaad. War waa maxay munaafiqnimadkan? War culammadow iyo dadka zaahidiinta ahow adduunyada zaahidka sheegtay, waa maxay munaafiqnimadkan? Wuxuu arkay sheekhu kuwo dhinacna wadaado ka ah, dhinacna albaabka on dowladda taagan, madaxtooyada albaabkeeda taagan, xaggana qamiiskii iyo wixii iyo sunnadii ka muuqato, oo diinkoodii oo dhan ugu qaraab tegey meeshaas. Halkaas marka aadid, haddaad shaqo dowladda u qabatid waa caadi, ummaddii adeegaad u haysaa. Laakiin haddaad rabtid inaad si fudud ku soo qaadatid hanti, hantidaasna xuquuqda dadweynaha weeye, adoon adeeg u qaban. U fiirso. Markaas wuxuu leeyahy: war waa maxay munaafiqnimadkan? Kam tunaafiquuna almuluuka waasalaaiin xataa ta'khuduu minhum xutaama addunya wa shahawaatiha wa ladaatiha. War imisaad madaxda u munaafaqaynaysaan oo dadka madaxda u munaafaqeeya, madaxweynihii oo qaldan ay waxay leeyihiin, Allah adigoo kale lama arko, adaamaka Allah, Allah ku raajiyo, Allah noo kaada, adaamaka Allah fooqa ru'uusina, weligaa jiray leeyihiin. Laakiin markuu ka tago wuxuu leeyahay shaydaan weeye, saas weeye, xumidiis munaafiqnimad weeye. Marka markuu wax ka rabo waa uu mid u gabyo iyo mid ammaano iyo mid wanaag hortiisa ka tuso u qosla, laakiin banaanka markuu tago waxa weeye xumidiisa kaliyuu sheega, wallahi waxaas waa u sheegay oo waa qaldan yahay, waa munaafiqnimo. Laakiin Sheekh Jilaani sidaas mahayn. Sheekh Jilaani madaxda hadday qaldamo uu u sheegay, wuxuu le waxaas ummadda ka daaya, war ummadda ha dulminina, war ummadda u naxariista u lahaa. Ha, laakiin inta hoos uga soo qaraabto, korna waxa weeye kor inta uga soo dhankana ka soo qaraabto, dhanna kama caayin. Markaasuu le war imisaad madaxda u munaafaqaynaysaan oo aadna ceebahooda u sheegayn oo aadna qaladkeeda u sheegayn, adinkoo raba inaad adduunya birbirkeed ka qaadataan. Waa hantidii dadweyne, ogow. Mar haddaad ummadda aada xil u hayn, shaqo aada u qaban, maxaa ku qaadanaysaa hantida?
Haddaad tahay wasiir waa la yaqaan, haddaad tahay garsoore waa la yaqaan, haddaad tahay qaadi waa la yaqaan, haddaad askari, yani shaqa hada shaqaale dowladdii shaqa hayaa ta, maxaa ku qaadanaysaa? Xataa wixii lagu siiyey ziyaare madaxweynuhu iskama leh. Hadduu xoole uu leeyahy kaasiya ogooni, hadduu xaj kuu diro, haddii wuxuu asagu leeyahay ogooni. Laakiin in hadda hantidii dadweynaha magaca wadaadnimo ku qaad khatar waa. Marka imisaad doonaysaan adduunyada birbirka yar iyo dhaaf yar shahwaad inaad ka heshaan, u munaafaqaynaysaan, u dhoola cadaynaysaan. Antum wa aktharu lmuluuki fi hada azamaan dalamatun wa khawana. U fiirso hadalka sheekha, u fiirso. Wuxuu leeyahay wadaadadiinan oo albaabka madaxtooyada taagan mar kasta, albaabka wasiirada taagan, diinkiina uga qaraabanaya meesha, adinka iyo boqorada iyo madaxda intada badan waktigan waxaad tihiin daalimiin iyo khaa'imiin, ummadiyaa dulminaysaan, ummadiyaa khayaanaysaan. Dalamatun wa khawanatun fi maalillahi caza wajal wa fi cibaadihi. Addoommaha Ilaahay iyo hantidii Ilaahay ayaad ku takrifalaysaan oo aad khayaanaysaan. Haddii guri lagu dhiso oo wadaadow, haddii wax kalo lagu, maxaad ku qaadatay qiyaamaha goortaala? Hadda dhaalimiin marka laleeyahay, waxaa la yihi Sheekh Cabdullahi bin Mubaarak, Allah ka raali noqdo, aimadii waaweyn oo salafka, ayaa nin harqaanla ah oo wuxuu weydiiye, la yihi sheekhow, waa adiga mar kastaba dhaalimiinta, dadka madaxda oo dhaalimiinta dadka u kaalmeeya ka hadlee, anigu madaxda dharkeedaan tolaa huu yiri, maadaama aan dharka u tolo amaan dadka daalimiinta kuwa u caawiyo gacan siiya ku jira amaan ka mid ahay kuwaas? Mayuu yiri, kama mid ahay kuwaas, waxaa kuwaas ka mid a kuwa dunta iyo cirbadda a kasoo gadatay yiri, laakiin adigu daalimiintaaba ka mid tuhuu yiri. Daalimiinta waxaa caawiya kuwaas a kasoo adeegatay oo daalimiinta, laakiin adigu madaxdii dharkeedii waxaa tolaysaa oo intaasoo lacaga lagu bixinayo, wax yar ayadoo lagu bixi karaa intaasoo lacaga ku qaadatay madaxweynahaad u tolaysa awgiis, aduu daalimiinta hantidii dadweynaha dhacday ee ummadda dulmisaad ku jirtaa huu yiri. Ufiirso, u fiirso. Marka Sheekh Jilaani sidaas ayuusan dadka masaakiinta kaliya masaajidda uga wacdi jirin ee wadaadada iyo madaxda kulli wax u sheegay. Waana sida fiican qofka sheekha ah. Hadda ceebayn iyo midna loogama jeedo, waxaa la rabaa ummadda inaad qolo kastaba hagtid si ay usoo baxaan culamo run ah, si ay usoo baxaan culamo diinkooda ka run sheegaya, si ay usoo baxaan culamo aan diinkooda ku qaraabayn, si ay usoo baxaan culamo ummad soo saara. Mar allaala marka culummadu isjeclaato, culummadu hagaagto, mukhlisiin noqdaan, diinka ay ka run sheegaan, cibaadada ay ka run sheegaan, Ilaahay dartiis wixii ay ka noqdaan, ummad waxtar lahay soo saaran. Laakiin markii sheekhu uu khayaano wato, dantiisa wato, meesha nin kasta uu u galo aad kastoo ka heshid, ummadiina waxay ku khayaanayaan magacidiid. U fiirso hadallada uu ku leeyahay. Wuxuu sheekhu la hadlayaa dad fara badan oo cibaado meel la fadhiista ee waxbarashana aan rabin. U fiirso, yaa jaahil tacalam min jahlika, war jaahilow aqoon daridaada wax ka baro. Inaka qad taragta atacalum washtaqalta bitacliim laa tatcab. Macnaha hadda wuxuu halkan ka hadlayaa qolooyin raba dadka inay wax baraan laakiin aan waxba baran. Maanta badana kuwaas u fiirso, maantay qofan weligiis shareecada islaamka hal meer soo ag fadhiisan aa sheekhyadii inta soo dhegeysta hal xadiis uu aftahan ku noqonaya, soo faahfaahinaya dhalinyarada sida loola hadlaya yaqaan, soo gudbinaya, haddana berri soo gudbinaya, haddana berri shan beri markuu soo gudbiyo waaba sheekh, masaa-ishuu ka jawaabaya, dadkii soo wacaya, sheekh waxaas xaaraan wey, waxaas xalaal wey. War qofkii raba inuu wax barto horta wax sheega ha soo barto, laakiin diinta ilaah ku gafaysaa. Xataa xadiid yar u fiirsa dhalinyaro, xadiid yar markuu akrinaya, xadiidkii rasuulkoo dabagedisan oo akrinaya, macnihii oo dhan qarib mayo. Marka wuxuu leeyahay horta adigu wax baro, goormaad u banbaxda inaad dadka wax bartid? Ad wax baran waa khatar. Qof kastoo shareecada islaamka raba inuu dadka baro ha barto marka hore, laakiin halkaa la soo fadhiisan dhowr kelimo oo aad qaldaysid, kabacdina shiikhnimad haddaad intaas kusii wadi kugu agaa. Laakiin imisa shiikhyo waaweyn loo yaqaanaa oo dhowrkaas kelimo inta social media soo geliya hadda maanta haddana masaa'il shareecada islaamka maanta qofka waxaa u sheegaya, haddana wax kale u sheegay beri, ilaa wix ma yaqaana, saan waa dhici karta, saan waa dhici karta, ummadda ay ku wareereysa leeyihiin culamadiina wareereysay, sheikhaan saan ka maqla, sheikh kalaan saan ka maqla. Markaasuu le war jaahilow aqoon daridaada ku haysa wax ka baro. Qad taragta tacalum washtaqalta tacliim, waxaad ka tagtay waxbarashadii, markaas waxbaridba ku mashquusha. Laa tatcab, hadaalin, maa yajiu minka shay, yacni wax lagaa faa'iidayo ama agtaada ka imaanaya ma jiraane, ummadda ha khayaanin. Qofku wuxu uu hayo ummadda baraa. Dadku waxay qofku wuxuu sahayn miyuu dadka bari karaa? Walaa yuflixu calaa yadayka axad Lianna man lam yuxsin an yakuuna mucalima nafsih fakayfa yakunu mucalima gayrih. Haddaalinu yidhi, qof adiga kaa wax kaa baranaya oo kaasoo takharujaya ma jiro. Maxaa yeelay qofka aan ku guulaysan oo aan awoodin inuu asagu wax isbaro, cid kale waxma bari karo. Ha khatar wey. Markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu arkay sheekhu dad oo markii Ilaahay ka cabsada la idhaahdo kibr iyo isla weyne iyo xanaaq oo halkan la imaanaya, xanaaq xanaaqaya, kibraya. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa jaahil, maa yakfiika anaka gayru muttaqin xataa idaa qiila laka ittaqi illah taqdab. Kuguma filna miyaa inaadan adigu Ilaahay ka cabsanayn kaliya? Ilaahay cabsi la'aantiisa aad la qaabishay iyo dembiga ku jirta miya iskugu filayn? Waa adiga markii lagu yidhi Ilaahay ka cabsana sii xanaaqaye. Ilahay muxuu le: waidaa qiila lahu ittaqi llaaha akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam wala bi'sa almihaad. Wuxuu leeyahay Ilaahay markuu ka soo sheekaynaya dadka qaarkood, markii la yidhaahdo Ilaahay ka cabso, ayaa kibir iyo anafo iyo isla weyni ayaa qaadaysa oo leh maanaa la ileeyahay, maanaa la Ilaahay ka cabso uu leeyahay. Ha bilithm, dembiga uu ku jira iyo isla weyninka a waxaas u geynaya. Faxasbuhu jahannam uu Ilahay leeyahay, waxaa ninkaas ku filan naarta jahannam. Waayahay, markaas wuxuu leeyahay sheekhu: idaa qiila laka alxaq tasmac watatahaawan. Haddii xaqa laguu sheego waad maqlaysaa waana fududaysanaysaa. Uma idaa Ankara calayka munkirun taqtaadu calayhi watashtafi haydaka minhu. Marka hore xaqa markaa maqashid waa fududaysanaysaa, ma dhege, waad maqlaysaa waana fududaysanaysaa. Laakiin haddii qof si gooniya kuusoo abaaro ku yidhaha waxaas iska daa, qaladkaas ha samayn, caro ayaa la huraysa oo gubanaysa. Markaasaad ku furbaxaysa isaga oo aad halkaas tashfi khaydak, caradaadiyaa ku daminaysa, halkaas asaga ku ciilbaxaysa. Wuxuu shiikhu sheegaya qofka asagoo awooda diinta Ilahay inuu barto. Diinta barashada macnaha laguma dhihin shiikh weyn noqon, kutubo dhan alif. Waxaa lagu leeyahay qof kasta waxaa waajib ku ah salaada haddaad tukanayda, war salaada cibaadada saa ku sixi laheed baro, soonka bara saa ku sixi laheed, ganacsi haddaa galayda saa ku sixi laheed baro. Maanta weliba meel kastaa ka helaysaa qofka, laakiin asagoo waxaasoo dhan dheg jalaqa u siin iska samaynayo halkan ka hadlaya. Markaasuu leeyay: waljaahil laa tastawi cibaadatuhu shaya. Qofka jaahilka cibaadadiisu waxba ma noqonayso mar hadduu ku bineeyo ku dhisay aqoon la'aan. Bal huwa fii fasaadin kuliyin wa dulmatin kuliya, yacni fasaad iyo dhibaato iyo mugdiyu ku jiraa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisanan yimid, u fiirso, markaasuu waxa weeye uu tukaday. Markuu tukada nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu salaama nabiga. Nabigu salaamtii ka radi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: laabo oo tuka, ma aada tukan. Maxaa yeelay salaad saxa ma tukan. Mar haddaad salaad saxa tukan xisaab ma leh, soo tuku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saas miyaa rabtaa inaa kugu dhacdo? Ilaahayna wuxuu leeyahay Qur-aanka: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. War dadka waxaa Ilaahay ka baqa kuwa culummada ah. Culummada hadda waxaa laga wadaa macno badanaa ku jira, laakiin markaas haddaad adigu salaadaada sida ay kuu saxan tahay aad taqaanid, culummadaad ku jirtaa markaas aad tukanaysid. Soonkaaga hadduu kuu saxan yahay, culummadiyaa ku jirtaa. Zakadaad hadday kuu saxan tahay, culummadiyaa ku jirtaa. Yani qofka cilmiga masaladaas yaqaana. Haddii ganacsigaaga aad xalaash iyo xaaraantii kala taqaana ganacsiga, culummadiyaa ku jirta meeshaas. Yani qofka cilmiga laha waxaas ka Ilaahay cabsidiisa la imaanaya, qofka kalena lama imaanayo. Wuxuu soo gelaya qofkii nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, ninkii nabigu ku yiri: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Saas macnaheedu wey. Looma jeedo qofka shiikh weyn oo caalima noqon kaliya Ilaahay kama cabsada, macnuhu maahan. Qofku wuxu uu yaqaano Ilaahay uga cabsada wey. Haddaba cilmigu waa barat, haddaada ku camal falen ka waran? Muxuu leeyahay: waalcilmu aydan laa yanfacu ila bilcamali bih. Cilmiga laftigiis haddaa inta baratid aa halkan dhigatid ee wax allaala waxaa rabtid aad samaydid, ayadana cilmigaaga wax ma tarin. Camalfalkii laftiisa markaad haddaad camalfal la timaadid, Ilaahay dartiis waa inay kaa tahay. Waalcamalu laa yanfacu ila bilikhlaasi bih. Camalkana Ilaahay dartiisa waa inuu kaa yahay. Kulu camalin bilaa ikhlaasin laa yanfac walaa yuqbalu min caamilih. Camal kasta ee aan Ilaahay dartiis ahayn waxba ma taro, qofka sameeyeyna lagama aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa gaaraya oo uu aqbalayaa Waxa asaga dartiis loo sameeyey. Idaa calimta walam tacmal kaana alcilmu xujatan calayk. Haddaa cilmigii baratid ee aadan ku dhaqmin, asaga ayaa xujo kugu noqonaya. Maxaa laga rabaa marka? Tacalam wacmal wacallim. Cilmiga baro, kuna camal fal, dadkana bar markaas. Fa ina dalika mujmicun laka alkhayra biasrihi. Arrin markaas ayaa khayrka o dhan gacanta kuusoo gelaya, kaasaa khayrka o dhan kuusoo kulminaya. Marka cilmiga baratid, kuna dhaqantid, aadna dadka sii bartid, wax aakhire iyo adduuna gacanta kuusoo galay. Idaa samicta kalimatan min alcilmi wacamilta biha wacallamtahaa hayrak kaana laka thawaabaan. Haddii aad kelimo maqashid, shay cilmiha barat, waana ku dhaqanta, waana dad kalaa sii bartay, laba ajaraa leeda: thawaabu alcilmi wa thawaabu atacliim, cilmiga ajarkiisa iyo baridii ajarkeedii. Addunyaa dulmatun waalcilmu nuurun fiiha. Adduunyadu waa mugdi, aqoontaa ifinaysa, cilmigaa ifinaya. Faman laa cilma lah fahuwa yatakhabat fi hadihi adulma wa yufsid akthara mima yuslix. Qofkii aan aqoon yeelan oo diinta islaamka aan baran, mugdi ayuu ku dhex shabkaxsanaya. Yacni qof indhala ee meel mugdi ku soco leer, geed ku dhacayaye, dhagax ku dhacayaye, meeluu cagta dhigaya, god ku dhacaya, ma oga. Marka qofkaasina wuxuu fasahaadiyaa leeyahay inta uu hagaajinaya ka badan, inta uu hagaajinaya ka badan ayuu fasahaadinaya. Marka wuxuu ku leeyahay cilmiga baro, maxaa yeelay xaaraana ku dhici kartaa, qaladaa ku dhici kartaa, salaadian kaa ansaxin, qaladaad haddaa ku dhacday, wixii o dhan see ugu badbaadaysaa? Yacni salaadaad iska samee, inay ansaxdiyo inaad ansixinaada u abayeelina imaanaysa. Wuxuu leeyahay sheikhu la hadlayaa dadka cilmiga inta bartay haddana aan ku dhaqmayn, ee markii adduunyo yar ay dhaafta farxaya, canaaqaya, sidii dadkii cilmiga aan lahayn oo kale u dhaqmaya ula hadlaya. Markaas wuxuu leeyahay: wayxak taddaci alcilma wa tafrax faraxa aljuhaal wa taqdab ka ghadabihim. War hooge, waxaad sheeganaysaa aqoon, haddana dadkii masaakiinta oo jaahiliinta ahaa siday u farxayeena u farxaysa marka waxyar kusoo galaan, siday u caroonayana u caroonaysaa dhib yar markuu ku yimaado. Faraxuka biddunyaa wa iqbaalu alkhalqi calayk yunsika alxikma wa yuqsii qalbak. Faraxa a adduunyada birbirkeeda iyo dheefteeda yar ku faraxday iyo makhluuqa ku soo qaabilay oo waxa weye dadka xoogaa kuu yimid oo kuu soo buuxiya meesha ayaa xikmaddii iyo ku halmaansiiyey, qalbigaagiina qalalay. Qalbigaa qalal. Marka xoogaa yaroo dad wax kaa bartay iyo dad ku dhegeysta markaad heshay aa isku kadsoontuu leeyahy. In kaana walaa budda min alfarax fafrax ida kaana addunya wabadaltaha fi taacati illah caza wajal, tanfac biha khudaama alxaqi caza wajal wa tuciinuhum calaa taacatihim. Haddii ay qasab tahay inaad farxaysid, waxaad faraxdaa markii adduunya kusoo gasho ee aad ku dhiibtid Ilaahay daacadiisa, ee dadka xaqa u adeegaya aad ku caawisid oo daacadii aa ugu kaalmisid. Markaas farax, markaas farax, markaasaa farax kuu egya. Wuxuu leeyahay sheikh asagoo dadka culammada la hadlaya: yaa caalim, idaa aradta khayra addunya waalaakhira facmal bicilmika wacallim innaas. War qofka caalimka ahow, haddaa aakhire iyo adduun khayrkood rabtid, cilmigaaga ku camalfal, waxa weeye dadkana bar. Kaas waa caalimkii, inuu cilmigiisa ku camalfalo kula taliyey, dadkana baro. Jaahilkii: waylaka anta tacbud allaha bigayri cilm watazhad bigayri cilmi wata'khud addunya bigayri cilm. War hooge qofkii jaahilka ahayow, Ilaahay baa caabudaysaa cilmi la'aan, adduunyadiia ku dhex zaahidaysaa cilmi la'aan, adduunyadiia qaadanaysaa cilmi la'aan. Waxaasoo dhan waxaa dhici kara waxog inaysa ansixin. Dalika xijaabun fii xijaab, waa dabool dabool la kor saaran yihiin. Yacni qof oo waxaa tahay mugdi ku jira, mugdiyaal kale sii saaran yihiin. Marka maqtun fii maqtin laa tumayiz min alkhayr, waa caro caro la dul saaro, khayrka iyo sharta. Laa tumayiz alkhayra min ashar, shartii khayrka ma kala saaraysid. Laa tufariq maa huwa lak wama huwa calayk, waxa lagugu leeyahay oo xuquuqda waajibaadka ah iyo waxa aa leedaho xuquuqdaada ma kala taqaanid. Maa tacrifu sidiiqika min maa tacrifu sidiiqaka min caduwik, cadowgaaga iyo saaxiibkana ma kala taqaanid.
Maxaa yeele waxa ku kala saari laha kaa maqan. Kullu dalika lijahlika bixukmi illah. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah aqoon darrida aad shareecada Ilaahay aada aqoon. Wa tarkuka likhidmati shuyuukhi shuyuukhi alcamali walcilm wa shuyuukhi alcilmi yadulluunaka cala Allah. Macnaha waxa weeye wa tarkuka likhidmati shuyuukh, iyo inaadan ku xirnayn oo u adeegin dadkii cilmiga lahaa waxaasoo dhibka kuu geysta. Maxaa yeelay dadka cilmiga leh haddaa ku xiranta maxaa imaanaya? Shuyuukhu alcamali wa shuyuukhu alcilmi yadulluunaka cala Allahi. Dadka culummada ah ee cilmigii barta ee ku dhaqmaahay ee cilmigii ku baraya oo agtooda aad la joogtid, waxa weye Ilaahayba kugu xirayaan, diintiiay ku barayaan. Yani waxaa laga hadlaya qof culmaha oo diintii ku baraya, lakin qof aa weligaa ag fadhisid aadana waxba ka baran, hadda Ilaahay muxuu kugu xiraaba? Waa qofka waxaa la rabaa laftigiisu markuu sheikha u yimaado inuu u yimaado inuu diintii ka barto. Marka wuxuu leeyahay alqowl awalan walcamal thaaniyan. Marka koobaad waa hadalka, kabacdina camalfalka lagaa rabaa. Wa bihi tasilu ila Allah, Ilahay saasaa kula xiriiraysaa. Wamaa wasala man wasala ila bilcilmi wazuhdi biاddunya walicraadi canha bilqalbi walqalb. Qof haddaa aragtid Ilaahay subxaana wa tacaala uu meel gaarsiiyey oo meel sare gaaray oo Ilaahay dadkiisa wanaagsan oo saalixiinta ka mid ah, aqoonuu yeesho kow, haddana adduunyadii ku dhex zaahiday, waana ka jeesto, qalbigiisii qaalabkiis kuma xir. Yacni adduunyada gacantiisa ku jirta haddayba soo gasho qalbigiisa ma degana. Maxaa lagaa rabaa marka? Xasil ilcilm huma alcamal wa akhlis. Marka hore cilmigii baro, kabacdi ku camal fal, kabacdina ikhlaas la imow. Ha, ikhlaas la imow. Haddii aadan intaas samayn ee aadan ikhlaaskii la imaan, khasaaraad ku jirtaa. Haddaadan cilmigii baran khasaara ku jirtaa, haddaadan ku camal falan khasaara ku jirtaa, haddaad ku camal fashid laakiin ikhlaasaada la imaanna khasaara ku jirta. Waxaan kusoo khatimaynaa casharkeena xadiid oo tusinaya oo Saxiixu Muslim ku yaala qofka Ilaahay dartiis aan wax u samaynayn wixiina samayn dhibaatadu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun ustushhid. Maalinka qiyaama qofka ugu horeeya ee la xukumaya waa nin shahiidnimo ku dhintay. Fa utiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha. Yacni ninkaas waa la keenaya, Ilaahay marka nicmooyinkii ayuu xusiisinaya, nicmadan iyo nicmadan iyo nicmadan iyo nicmadan ka hor. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay famaa camilta fiiha, sidee ugu camal fashay? Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahayow nicmooyinkaaga waa ku camal fala, maxaa yeelay qaataltu fiika xata stushhidtu, adiga dartaa aan u jihaado u dagaalamay ilaa aan shahiidnimaba ku dhintay. Ilaahay marka qalbigiisu ogyahay soo maaha, kadabta ah Ilahay leeyahay, walaakinaka qaatalta lian yuqaala jarii'un faqad qiil. Waxaad u dagaalantay waa geesi, ninkaas sooma jeesta in lagu yidhaahdo aa u dagaalamaysa, waana lagu yiri. Huma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi naar. Kabacdi waxaa loo amar ayaa lagu bixinaya in naarta loo jiida, naartaana loo jiidayaa, weji weji ayaa lagu jiidaya ilaa naarta lagu rido. Waa ninkii jihaadka ku dhinta, u fiirso. Ninka labaad nabiga xadiidka ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa rajulun tacallama alcilma. U fiirsa dadka wax baranayo iska jira. Wa rajulun tacallama alcilma wa callamahu wa qara'a alqur'aan. Waa qof cilmigii shareecada islaamka bartay, dadkiina baray, qur-aankiina aqriyo, qaari'u lqur'aana. Fa utiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha. Waa la keenaya markaasaa Ilaahay nicmooyinkii xusiisinaya oo ay ka mid tahay cilmigii iyo qur-aankii iyo waxyaalihii o dhan. Markaasuu Ilahay leeyahy famaa camilta fiiha, sidee ugu dhaqanta nicmooyinkan, cilmigan iyo aqoonta Ilahay kusiiy, qur-aankan? Markaasuu leeyahay tacalamtu alcilma wa callamtuhu wa qara'tu fiika alqur'aan. Ilaahu cilmigan bartay, dadkina waa baray, qur-aankana adiga dartaan u akhriyey. Ha, Ilahay qalbigiisuu ka ogyahy soo maaha. Ilahay wuxuu leeyahay kadabta, beenlowat, walaakinaka tacalamta alcilma liyuqaala caalim wa qara'ta alqur'aana liyuqaala huwa qaari. Cilmiga waxaa u baratay in lagu yihahdo waa aqoon-yahan, aqoon ule sheekh caalimo weye. Qur-aankana waxaa akrisay in lagu yihahdo qaari wey oo cod qurxon. Haye, faqad qiil, intaasna waa lagu yiri, horaa u heshay intaa rabtay, aduu horaana u heshay, agteena waxba kuma yaalaan, kayd kuma yaalla aakhiro waaye. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi naar. Kabacdi amara lagu bixinaya in naarta loo qaado, naartaana loo jiidaya, isagoo weji weji loo jiidaya ilaa naarta lagu rido. Wa rajulun wasaca allahu calayhi. Kan kale saddexaad waa qof Ilaahay adduunye ku fatahay, gacanta loo buuxiyey. Wa actaahu min asnaafi almaali kulih.
Adduunyada noocyadeeda kala duwan oo dhanaana wax laga siiyey. Fa utiya bihi facarafahu nicamahu fiiha, facarafahu nicamah facarafaha. Ilaahay wuxuu tusayaa nicmooyinka u galay, waa wada aqoonsanaya hantidii iyo barwaaqadii wixii la siiyey. Ilahay wuxuu leeyahay famaa camilta fiiha, haye maxaad ku samaysay adduunyadan? Markaasuu leeyahay ilaahayow maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaq fiiha ilaa anfaqtu fiiha lak. Ilaahayow meel wax lagu bixiyo oo aad jeceshahay oo aanan ku bixin ma jirto. Hadday masjid la dhisa tahay, hadday madrase la dhisa tahay, hadday tahay iskuol, hadday tahay jaamacad, hadday tahay ceel la qodo, hadday tahay agoon, hadday tahay masaakiintii la caawiyo, hadday tahay hantidii dantii guud, wax meeshii in wax wado hadday tahay, wixii loo baahnayo dhan waa ku hantidaydan ka dhiibay. Haye, ilaa anfaqtu fiiha lak. Ilaahay muxuu og yahay? Niyadiisu ogaa markuu dhiibayay. Ilahay wuxuu leeyahay kadabta, been loo wata, walaakinaka facalta liyuqaala huwa jawaad. Waxaa u samayda in lagu yidhaha waa deeqsi, waa faxal, waa gacan furanye. Faqad qiil, waana lagu yidhi intaas. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi uma ulqiya fi nnaar. Markaasaa amar lagu bixinaya in naarta loo qaado, naartaana loo jiidaya weji weji soo naarta ilaa lagu rido. Xadiis saxiix Muslim wey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo mukhlisiin, kuwa cibaadadooda barax tira, asaga dartiisna ay ka tahay, Ilaahay keliya ay ka tahay. Aan is ilaalino haddaan dadka wax barayno, haddaan baranayno, haddaan sadaqaysanayno, haddaan wax allaala wax aan qabanayno Ilahay dartiis aan u qabanno. Intaasaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.